Garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, ayaa soo dhoweeyey wadahadalladii dhowaan uga furmay magaalada Jabuuti dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in midnimadii Soomaaliya dib loo soo celiyo oo gobollada Waqooyi Galbeed iyo Togdheer ay dib hogaamintii Soomaaliya dib u qabtaan. Isaga oo ka hadlaya hadhimo sharafeed magaalada Adhi Caddeeye loogu sameeyey isimada iyo hoggaanka SSC ayuu arrimaha iyo arrimo kale kaga hadlay. Garaadka oo ku dheeraaday arrimaha wadahadalkaas ayaa waxa uu yidhi:
Midnimada Soomaaliya waa soo dhowaynaynaa. Waqooyi Galbeed iyo Togdheer inay Soomaaliya ku soo noqdaan waa soo dhowaynaynaa. Waa soo dhowaynaynaa in maalintii ugu dambaysay Cabdikariin Xasan Guuleed wuxuu yidhi shirkan oo kale oo Jabuuti kii xalay ka dhacay, ninka muxuunaaye dumaal ka baqaa kama ilmo dhalo, ee arrimaha masiiriga ah lagu soo dhowaado. In arrintii masiirigii iyo midnimadii Soomaaliya lagu soo dhowaaday waa soo dhowaynaynaa oo Waqooyi Galbeed iyo Burco ay ku soo noqonayaan Soomaaliya. Waxaannu ku daraynaayoo halkaa qarraac nooga muuqatay, xasuuqu halkaa hadda keliya kama dhicin dowladay, xasuuqu kama dhicin halkaa keliya, mid lamida ka dhacay Sool iyo Laascaanood. In laga hadlay ahayd, in la tilmaamay ahayd, midhaa dowladdu markay Xamar tagtay ka hadli doontaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Innaga waxaa ina faran halkii Sheekh Axmed ina yidhi, Ilaah baa guushan ina siiyey, Ilaah baa inugu dhowray, inaynu ku mahadinno, inaynaan ku kibrin, inaynaan ku samayn dulmi iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay cadaawad, in xitaa kuwii shalay ina garaacayey aynu gacan qabo ku dhaqno. Guushan Ilaahay ina siiyey waxaynu ku hayn karnaa wanaag, waxaynu ku hayn karnaa mahadnaq, waxaynu ku hayn karnaa turaalo, waxaynu ku hayn karnaa midnimo. Midnimadaana Ilaah baa ina siiyey, Allah inoo ilaaliyo, Allah inoo ilaaliyo. Reer Eedha Caddeeyow, midnimadaa idinka muuqata Allah idiin siyaadiyo. Yaan ku mahadinaynaa kulankan ballaadhan ee reer Adhi Caddeeyo wada jira ay noo sameeyeen. Micno gaaray noo leedahay in reer Adhi Caddeeyo wada jira ay na soo dhoweeyaan, gogoshooda noo dhigaan, na sooriyeeyaan. Allahii suuro geliyey casa wajal aynu mahadinaynaa xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Caasimadda Khaatumo marka laga reebo magaaladan iyo Qararo yaa Khaatumo ku dhan tahay, inta kale barh baa degan. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad bay u mudan tahay in la istaago, in laydinla fadhiisto, in la idiin hoydo, intaba waad mudan tihiin.